Si guud ahaana ciiddu waa magac sheegaya kulan soo noqnoqonaya, ama mid sannadeed ha noqdo, ama mid bileed ha noqdo, ama mid isbuuciya ha noqdee. Oo ciidaha qaar baa ah usbuuc kastaba, maalan ciidda jimcahoo kale waa usbuuc kasta, ciidaha qaarna waa sannadkii. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan ee dadku hadda iskaga qasantay: gaalka maxaa laga qaadan karaa, maxaanse laga qaadanayn? Gaalku waa qof bini aadama oo diin kala haystaa. Maxaa bannaan in laga qaato, maxaanse bannaanayn in laga qaato? Waxaa bannaan wixii manfac ku jiro ee sharciga ku bannaan, aqoonta maadiga ah oo kale iyo wixii la mid ah. Ma bannaana wixii diin iyo dhaqan ku saabsan ee cid gaara ay leedahay in gaala laga soo qaato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ummadda dambe inay fasaadi doonto, oo wuxuu nebigu tilmaamayaa: "Latatabicanna sanana man qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, xataa low salakuu juxra dabbin lasalaktumuuh. Qulnaa yaa rasuula Allah, alyahuuda waannasaara? Qaala faman?" Dadka muslimiinta ah Ilaahay wuxuu ina faray salaad kasta inaynu ku ducaysanno, akhrino faatixada. Faatixada ducada ugu weyn aynu Ilaahay weydiisanaynaa waxa weeyaan: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa jidka quman inuu inagu hanuuniyo, jidkii nebiyadii iyo saalixiintii iyo dadkii wanaagsanaa mareen, in Rabbi inaga ilaaliyo jidka kuwa lumay iyo kuwa Rabbi u cadhaysan yihi. Axaadiistuna waxay ku tilmaamaysaa qolada Rabbi u cadhoodayna inay yuhuud tahay, qolada luntayna inay nasaaro tahay. Iyadoo taasi ay qaacidada caamkaa tahay oo qofka muslimka ahi maalin kasta shanta salaadood oo qura hadduu tukado 17 goor oo Ilaahay ka magangelayo jidka qoladaa inuu maro, ayuu haddana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kuwii idinka idinka horreeyey waddaday mareen taaka taakiya dhudhundhudhun baa u raaci doontaan, oo hadday god masalugalay ama masacagalay galaanna waa ka dabagelaysaan, buu nebigu yidhi. Waxay dhahay: Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma yuhuud iyo nasaara? Yacni saxaabadu way qaadan kari waayeen, iyagoo Ilaahay maalin kasta ka magan gelaya jidkooda, haddana in la yidhahdo jidkooda raaci doontaan. Waxay dhahay: Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma yuhuud iyo nasaara? Nebigu wuxuu ku yidhi: faman, yaa kale? Xadiiskaa saxiixaynka ku yaalla. Ee dadku waxay isweydiinayaan Christmaska in la xafladeeya ma bannaantay, in la tahnadiya ma bannaan tahay, in laga qayb qaataa ma bannaan tahay, in la dhigtaa ma bannaan tahay? Intaynan ma bannaanta iyo ma bannaano ka warramin, aan isweydiinay muxuu Christmasku yahay. Christmas, Christ waa mukhallis, Nebi Ciise uga jeedaa, waa savior. Masna oo maqtaca labaada iyana macnaheedu waa miilaad. Christmas waa miilaad almasiix aw miilaad almukhallas, mukhalaskii goortuu dhintay, goortuu dhashay. Ciidaha nimanka Kristanka ahi ama masiixiyiinta ahi say bugaagtooda ku qoraan 140 ciidood bay ka badan yihiin, 140 maalmoodoo celebrations la sameeyo. 14 baa un waaweyn, 14-kaa toddobaa ugu sii waaweyn. Toddobada waaweyn waxaa ka mida markaa labadan had iyo goor dadku ka hadlaan ee ah Christmaska iyo Easterka. Mid waxay leeyihin waa maalintuu Ciise dhashay, midna iyagu siday qabaan waa maalintii la dilay. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay markaa, ma la garanayaa horta maalintuu Ciise dhashay? Ma loo dabaaldegi karaa hadda mayso? Maalin la garanaya ma tahay?
Bibalku haba yaraatee birthdayga waxba kama sheegin Ciise. Qolyaha qaarkood baa waxay yidhaahdaan Ciise wuxuu dhashay, sida Luuq ku qoran, Ciise wuxuu dhashay maalin, yacni wakhti ay qoladii adhiga raacday habeenkii markay adhiga soo xareeyeen ay warka maqleen. Waxaa macruufa, bay yidhaahdaan, Falastiin winterka inaan habeenkii adhiga dabadda lagu haynin. Winterku waa wakhti dhaxaneed, marka wakhtigaasi winter ma noqon kara bay u deliishadaan. Waa halka sheekha Diidaatna uu isna ka deliishado timirtii Maryan la yidhi ruux. Timirtu goormay bislaataa? Waxaa la yaqaanaa inay summerka bislaato, xagaaga kulaylkay ku bislaataa. Maadaama timir la yidhi geedkaa timirtaa ruxruxo rutab uu ka soo daadanayo, winterka rutab ma jiro. Haddii la yidhahdo December rutab ma jiro. Haddaba xagguu ka yimi? Qoraayadii hore ee qarnigii labaad iyo saddexaad ee wakhtigaa Ciise loo nisbaynaya dhalashadiisa ka dambeeyey haba yaraatee wax dhalashada Ciise la yidhahdo kama hadlin. Marka la eego kutubtoodu inta badan dhimashadiisa waxay ku sheegaan iyo crucifixionka ayay ka warrantaa, laakiin kama warranto dhalashada in badan. Aleskandariya, Origen of Alexandria, nin la odhan jiray oo noolaa qarnigii labaad saddexaad ayaa wuxuu ku sheegayay celebrationska birthdayga la yidhahdaa inuu yahay pagan. In loo dabaaldego maalinta dhalashadu waa diinta wathaniyiinta iyo paganimada buu leeyay. Waa nin masiixi ah oo qarnigii labaad ama saddexaad nool. Wuxuu leeyahay dabaaldegga la sameeyo ee ku saabsiisan birthday wax la yidhaahdo waa paganska dhaqankoodii buu leeyahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan wakhtigaa meeshaa ninkaasi joogay inaan Christmas iyo wax loo dabaaldegiyo waxaasi toona ka jirin. Sida la og yahay, qarnigii labaad ee kristanadii noolaa may dabaaldegi jirin. Walidaalik baa nin qoraaya oo Clement of Alexandria wadaad la yidhahdo, wadaadadooda ka midi, ayaa wuxuu leeyahay Ciise dhalashadiisa dawaa'ifta kooxaha kiristanka ee kala nooca ahi waxay soo propose gareeyeen, waxay soo bandhigeen buu leeyahay maalmo kala gedisan. Waxyaabaha cajabtalena waxaa ka mid ah maalmaha 25-ka Disembar marnaba kuma jirtaba, waa maalmo kale, maalmo ay kiristanku isku haystaan goormuu dhashay. Clement qoraagiisa waxa uu ku tilmaamayaa, qola waxay yidhaahdeen sannadkii 28aad ee Augustus, bishii Bakhal la yidhaahdo 25-keeda oo u dhiganta May 20, May 20 buu dhashay bay leeyihin. Sanadkana 28 bay ka dhigeen Augustus wakhtigiisiiya. Qolo kale waxay yidhaahdeen 28-kaba ma ahayne iyo wakhtiga Augustus toone, waa 16-kii Tiberius wakhtiga la yidhaahdo, ninka la yidhahdo wakhtigiisii. Waxaana yidhaahdeen wuxuu Ciise dhashay 21-kii Abril. Qolo kale waxay yidhaahdeen wuxuu dhashay 15-kii Abril. Qolo kale waxay yidhaahdeen wuxuu dhashay 20-kii Abril. Idan wakhtiyadaa casrigaa ay sheegayeen oo dhan waa Abril iyo May iyo March, wax December iyo meesha tani kuma jiraan. Waxay isku hayaan Nebi Ciise ma March buu dhashay mise Abril buu dhashay mise May buu dhashay. Taariikha kala gedisan bay tilmaamayaan. Qarnigii afraad ayay soo bilaabantay oo ay caan noqotay waxaan loo yaqaano 25-ka Disembar iyo 6-dan Juun ee 6-da Januariya la sheego. Kiniisadaha ree Kristanku qaarna 25-kay u dabaaldegaan, Orthodox waa Katholiga iyo wixii raacsiisana ka dambeeya. Orthodoxkuna waxay u dabaaldegaan 6-da January. Sidaa daraaddeed kiniisadaha barigu January 6 bay dabaaldegaan, kiniisadaha galbeedkuna 25-kay dabaaldegaan. January 6 waxay kaloo ku beegan tahay yowmu tacmiid, maalinta ay aadka weynayeen ay leeyihiin Ciisa biyaha la geliyo laga soo saaray.
Oo tacmiidka loo sameeyey bay ku beegantahay. Marka 25-ka Disembar laga soo bilaabo ilaa 6da January, 12-ka maalmoodba qaar baa dabaaldegga wada. Siday ku timi marka? Haddii aynu leenahay taariikhdii hore laguma hayo maalintuu dhashay, qoraayadii hore kuway qoreen waxay sheegayaan inay ama Abril ahayd ama May ahayd ama March ahayd. Xaggay ka timi haddaa Decembertan iyo Januaryda tani? Laba theory baa jira oo ay qoraan. Labada theory mid baa aada u caansan. Ka aadka u caansani wuxuu sheegayaa 25-ka Disembar diinlaawayaashii Skandinafiyanka ku noolaan jiray waxay u dabaaldegi jireen wax Yuulka la yidhaahdo. Jarmalka iyo kuwaasina waxay u dabaaldegi jireen Saturnalia waxa la yidhaahdo. Ilaaha cadceedda iyo ilaaha beeraha baa loo dabaaldegi jiray. Qolana waa ilaaha beerta, god of agriculture, qolana waa ilaaha cadceedda. Amase cadceeddaa loo dabaaldegaya inay soo noqoto. Waa wakhtigii 25 December, waa wakhtigay qaybahaasi madowga galaan ee maalintu yaraatay, habeenku bato. Marka waxaa la weydiisanayaa inuu soo noqoto cadceeddaas. Kaasi waa theoryga ugu badan. Waxay leeyihin oo haddaa maalin gaaleed bay ahayde, wadaadadii hore Kristankana waaba kuwaa maagayay celebrationska birthdayga oo dhane, maxay kuwan dambe u aqbaleen? Waxay idhahdeen waxaa loo aqbalay maalmihii markay Kristanka qaateen bay idhaahdeen, war maalmahoodii ay dabaaldegi jireenuun aan maalinta bedeluun oo nidhahno waa maalintii Ciise dhashay oo shaqo Kristan aan samayno, halkii ay shaqada sanamka la caabudo ama cadceedda la caabudo ay wadeen, aan ku bedella cibaadaad masiixiya bay yidhaahdeen. Qolada kalena waxay leeyihiin maye, bisha May ama March ama maalmahan aynu sheegaynaa, maalan 25-ka March wuxuu ku beegan yahay bay leeyihiin maalintii yowmu tabshiirka, maalinta yidhaahdaan yowmu ciid ulbishaara, maalintii Jibriil uu Maryan ugu bushaareeyey in ilmo la siinayo. Waxay yidhaahdaan maalintaa ilaa iyo Disembar marka la xisaabiyo waxaa u dhaxaysa 9 bilood. Marka wuxuun baanu qiimaynay maalintii Jibriil uu yimi baa intaa ahayd, hadduu birthdaygii hadduu si caadiya u dhashay inuu Disembar dhalan karo. Theoryga qolada theologygaa sheega, laakiin inta badan ka caankaa maaha. 60 ay isku hayaan ma 25 January ba ma 25 December ba mise waa 6 Januaryna, waxay u dhaxaysaa maalmaha ay ku muransan yihiin oo ah ma 6 April buu dhashay mise 25 March buu dhashay. Isla markaana crucifixionka iyo ciid ilbishaaruhu, annunciationku, waa isku waqti ayay iyagu qabaan. Maalintii loo bushaareeyey isla maalintaasaa la dilay, isla maalintaasuu uurgalay, dabeetana wakhtiga kamuu dhashay. Soo duuduub, waxaan leenahay Ciise gooruu dhashay cidi garan mayso. Oo haddaan gooruu dhashayba cidi garanayn, maxaa loo dabaaldegaya? Waxyaabaha cajabta ah waxaa ka mid ah ee Ciise ku saabsan, qarnigii sagaalaad, khilaal alqarni taasic cashar aan idhaahno, waxaa bilaabmay Brotestanka qaybo ka mid oo leh waa bidco Katoligu samaystay, sidaa daraaddeed iyo inaan maalintaa la dabaaldegin. Kiniisadda Katholiga baa radiday oo sii tiro badisay. Dagaaladii Ingiriiska dhex marayay wakhtigii ay jireen waxaa la mamnuucay in la dabaaldego maalintaas. Scotland 1640kii sidii loo mamnuucay, 1958kii dhowaa baa la soo celiyey in December 25 dib loo dabaaldegi karo. Waddanka Maraykan mustawtanaadka Protestantiska radicalka haysan jireen 1659 iyo 1681, sida Boston iyo wixii la mid ah, mamnuuc bay ahayd in 25-ka December la dabaaldego. Waxaanay u arkayeen inay tahay caado Ingiriisoo foolxun. Taariikhda markaynu dib ugu noqonno, markaas Masiixiyiintii noolaa Waqtiyadaasi waxay u arkayeen inay tahay caada wathaniya oo aanay bannaanayn in la dabaaldego. Waxaa cajiiba markaa maharajaan katholigu ay sameeyaane waxa ku saabsan oo dhan qolyaha kale waxay u qabaan inaanay bannaanayn. Dhan kale markaan ka eegno waxyaabaha la sameeyo oo ah maalan in wax la bixiyo, waxbixintani xaggay ka timi? Waxbixintan waxay ka timi imberatoriyadii Romanska ka horraysay tan. December maadaama ay cibaadaadkooda samayn jireen, wakhtigaasi ay wax bixin jireen. Kiniisadda katholigii waageedii hore mamnuuc bay ka dhigteen wakhtigaas sadaqaadka la bixiyo, 25 December iyo waxa kan wax la bixiyo. Beri dambe alquruun alwastaya ayay oggolaadeen. Intii hore waxay lahayn waa caado wathaniya ee yaan la bixinin. Waxaa kaloo jira wadaad Christian oo Armenian oo Nicola la odhan jiray. Nicola ayaa berigii dambe quruun alwusta, Middle Age markii la joogay, ayuu habeenkii sadaqa intuu la gudo ayuu dadka siin jiray. Mar dambe oo qarnigii 19aad baa nin shaaciroo Maraykani gabiyey, dabeetana isagaa gabayga ku sameeyey ninkan maryaha cascasita ee garhka cad leh ee maryaha cadcad leh ee bahasha yar ee khasaaladdu, maxaa la yidhaahdaa, deeradu ay jiidayso ee carruurta intuu wax u qaybiya habeenkii meesha ka soo ridaa. Gabyaa Maraykan baa waa dambe samaystay. Idan caado jirta maaha. Geedkan kiristanka ee la taago waa geedkii wataniyiinta Jarmalku ay taagi jireen. Idan caadaadka meesha lagu samaynayo o dhami waa caado kuwii wathaniyiinta ee diinlaawayaashii hore ay samayn jireen. Haddaba qoladii kiristanka ahayd waxay leeyihiine hore wax bannaan maaha. Hadduu kiristanku halkaa ka taagan yahay, innagu markaa inaynu dabaaldegnaa oo krismasnimo u dabaaldegnaa ma bannaanta? Su-aashu waa taas. Inaynu innagoo muslimi dabaaldegno oo u dabaaldegno ciid wathaniya oo wadaadadii kiristanka qaybo badanoo ka mida ay leeyihiin waa ciid wathaniye, ciid xataa Ciise dhashay ma aha, oo si kale haddaynu u nidhaahno been abuura waan ahayn maalintii Ciise dhashay siday u badan yihiin warka ay qorayaan. Maxaa loo dabaaldegayaa markaa? Ma waxaad dabaaldegaysaa maalin ay qaar intay been abuureen oo bidco agtooda ka ah haddana ay leeyihiin Ilaah baa dhashay, iyadoo Ilaahay leeyahy: waqaaluu ittakhada araxmaanu walada laqad ji'tum shay-an idda takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacuu lilraxmaani walada wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada. Xadiidka saxiixaana uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu yidhi: aadanuhu ina Aadan wuu icaayaa waanu i beeniyaa. Wuu icaayaayo wuxuu leeyahay inan buu dhalay, anigoo ah buu Ilaahay leeyahay Allahu alaxad asamad, waxna dhalin layna dhalin. Waa i beeniyaa oo wuxuu leeyahay isoo celin maayo iyadoo aan abuurkii hore abuurka dambe igaga adkayn. Haddaba ayuha alaxiba, sharci ahaan markaan eegno ciidda waxaa la yidhaahdaa waxay ka mid yihiin cibaadaadkay ku jirtaa sida manaasigta kale, qiblada, salaada, soonka iyo wixii la mida. Ilaahayna wuxuu qur-aanku leeyay: likulli minkum likulli ummatin jacalnaa mansakan hum naasikuun. Cid walba wakhti ayaannu u samaynay ay cibaadadooda la yimaadaan. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri fattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Waxaana Ilaahay qur-aanka ku leeyay: waladiina laa yashhaduuna azuur, kuwa aan xaadiraynin zuurka. Mufasiriin badan baa waxay ku fasirayeen inay tahay ciidaha mushrikiinta. Laa yashhaduuna bizuur haddii la yidhaha waa kuwaan markhaati beenaalaha sheegaynin, laakiin maadaama aan ba' lagu gudbin bay leeyihin waxay tilmaamaysaa inay tahay kuwa aan xaadirayna ka qaybgelaynin ciid gaaleedda. Ee nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamayaa markuu yimi wuxuu arkay Carabtii oo ciidaysa waa maxay bay yidhi. Waxay yidhaahdeen waa ciid aanu jaahiliyadeedii ciidi jirnay ansaartii. Wuxuu ku yidhi Ilaahay wuxuu idinku beddelay mid idinka khayr badan, ciid aladxaa iyo ciid alfitri baa laydinku beddelay. Caaisha waxay leedahay guriga ayuu soo galay Abibakar ayaa noo soo galay iyadoo laba jaariyadood heesayaan ciiddii ciidala muslimiinta. Walaysataa bimuqaniyatayn bay leedahay, laba heesana may ahayn. Horta erayga hees markaa maqashaan inta badan dadka waxaa ku soo dhacaya muusigii iyo waxaan la tumayo iyo boodboodka in waxaan heestaa lama yidhaahdo. Af Soomaaliya hees haddaad maqasho waxaa la yidhaha heestii xoolaa lagu raaci jiray, tii ceelka lagaga waraabin jiray, tii haanta lagu luli jiray, tii ilmaha yar loogu heesi jiray. Hees af Soomaaliga kuma jirto wax muusig la yidhaahda. Muusiga gaalkuu la socday, bigilkii ugu horreeye la tumo Hindidii la socotay, Ingiriiskaa wadatay, cuudkii ugu horreeye la garaacana kuwii Cadan ka yimi baa la yimi. Dhaqan Soomaaliyeed ma aha wax la tumaa. Haddii laga maarmi waayo qolaa durbaan haysatay, haddii laga maarmi waayo, laakiin kuma jiro dhaqanka Soomaalida waxaan la yidhahdo. Idan haddaad hees maqasho midhaha la tirinaya laga warramaya af Soomaaliga, midho wasni leh oo noocaasaa laga warramaya. Caaisha waxay leedahay markaa labada hablood manay ahayn kuwa heesa. Abibakar baa wuxuu yidhi abimazmuurin, sida riwaayadda Muslim tilmaamayso, riwaayadda Bukhaarina mazaamiir bay sheegaysaa, abimazmuuri shaytaani fii beyti rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam, ma mizmaar shaytaan baa gurigii Nebi Maxamed jooga? Wuxuu nebigu ku yidhi markaa maalin ciideedna waa ya Abaabakar, ina likulli qowmin ciida wahada ciiduna. Idan muslimiintu laba maalmood oo ay farxaan oo hees qaataan oo ba u bannaan waa labada ciidood. Ama waxa ka soo hadha ina likulli qowmin ciida wahada ciiduna buu nebigu yidhi. Cid waliba ciid bay leedahay, maalin ay faraxdo boodbooddo bay leedahay. Annaga ciiddayadu waa tan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walikullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama uu yidhi wahaadaa ciiduna, waxa ay sheegaysaa ta kale inaanay ciid u ahayn muslimiinta. Xadiidkii hore aan tilmaamaynayna wuxuu nebigu tilmaamaya in Allaha qad abdalakum bihima khayran minhuma, waar ciidaha dadka kale kuwa ka khayr badan ayaa Ilaahay idinku beddelay. In laga qayb gala daaye. Ninbaa nebiga u yimi, wuxuu yidhi waxaan ku nadray Buwaana meesha la yidhaahdo inaan geel ku qalo. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi hal fiiha wathanun min awthaani aljaahiliya yucbad? Sanam sanamadii jaahiliyadoo la caabudi jiray miyaa ku yaallay? Qaaluu laa, maya bay yidhaahdeen. Fahal kaana fiiha ciidun min acyaadihim buu nebigu yidhi, haddaama waxay ahayd meelay ku ciidaan? Markaasaa la yidhi laa, maya. Haddaanay labadaa midna ahayn buu nebigu yidhi nadrigaaga oofi. Su-aasha isweydiinta le waxay tahy, haddii wathan jaahiliya uu meesha ku oli jiray lagu ciidi maayo, Christmasku wathan jaahiliyu ahaan jiray. Waa mar labaad, hadday ciid jaahiliyad ahayd la samayn maayo, Christmaskuna ciid jaahiliyad buu ahaa, ciid dadka aan Ilaahay rumaysnayna rumaysan awthaanta ciiddoodii bay ahayd. Kristanku way kaga daydeenunoo way la qaateen. Idan waa bidca ay kristankuna soo kordhiyeen, fi shariicana kuma bannaana. Saa daraaddeed culammada muslimiinta waxay ku tilmaamayaan inaanay marnaba u bannaanayn dadka muslimiinta ah ciidaha diimaha kale inay ka qayb galaan. Christmasku imaa ciid kristan inuu noqdo, hadduu noqon waayana ciid wathani buu noqday. Kuwa aan Ilaahay caabudine wathaniyiina oo Skandinaviyanka iyo Jarmalka iyo aalihada kale caabudi jiray ciiddoodii, ama ciiddii kuwii kristanka noqday ee nasaara, labada ciidood midna ma bannaana diin ahaan inaynu ka qayb galno. Ciid wathanina ma bannaana, ciid kristanna ma bannaana.
Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixayn ku yaalla: "Naxnu alaakhiruuna alsaabiquuna yowma alqiyaama." Annagaa ah kuwii dembeeyey xagga wakhtiga marka laga eego, horreeya maalinta qiyaama oo jannada ugu horgelaya xagga mansilada marka laga eego. Bayda annahum uutuu lkitaaba min qablina wa uutiinaahu min bacdihim. Hase yeeshee buu nebigu leeyay, iyaga kitaabka hortaayaa la siiyey, annagana kadib baana la siiyey. Fahada yowmuhum aladii farada allahu calayhim faاkhtalafuu fiih. Waa jumcada buu nebigu leeyahay ciiddoodii la siiyey ay isku khilaafeenay garan waayeen. Sabti iyo axaditoona may hayne, jimcun baa ciida buu nebigu leeyahay. Ilaahay baana nagu hanuuniyey. Faannaasu lana fiihi tabaca, dadku annaga ayay khadam iyo tabac noogu yihin oo nagu daba socdaan buu nebigu leeyahy. Alyahuudu hadan wanasaara bacda hadin. Idan inaynu iyaga tabacu noqonnaa ma bannaana. Jumcadaa ciid inoo ah, sabti inooma aha. Ciid aladxa iyo ciid alfitri baa ciid inoo ah, kuwooda kale ciid inooma aha. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, gaala isjeclaysiintan iyo gaala ku-dayashada tani diinta kuma bannaana. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shay ila an tattaquu minhum tuqaah. Waxaanu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum." Ninka dad isu ekaysiiya ee isugu ekaysiiya wax diinta aan ku bannaanayn, wax iyagu caan ku yihiin. Christmas iyagaabaa leh, Christ baabay u bixinayaan, saad uga qayb gashaa? Waa diin, saad diin kale ciiddeed u ciiddaa? Waa cibaada, saad cibaado diin kale u samaysaa? Sidaa ogeed, ayuha alaxiba, nebigu wuxuu ley: "Khaalifu lmushrikiin." War mushrikiinta khilaafa, waa caqiidada iyo diinta iyo shareecada iyo ku khilaafa. Acyaaddu waxay ka mid tahay waxa laysku khilaafsan yihi. Wuxuu nabigu ina leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Iyaakum wa muxdithaati alumuur." War waxaan idinka digayaa bidaca cusubee yimaada. Fa ina sharu lumuuri muxdathaatuha. Bidaca yimaada kuwa waxa ugu sharka badan leh muxdadka waxa ahi bidaca ka mida. Wa kullu muxdathatin bidca, bidco kastaana muxdath, shay kastoo la soo darriyeyna waa bidco. Haddii bidcada muslimku soo darriyey xadiidka uu ka digayo, bidcada kiristanku keenay ka warran? Ilan 25 December waa bidca masiixiya, waa awthaantay ka soo naqliyeena, waa ibtidaaca iyagu la yimaadeen. Bidco muslim baan lagu oggolayn, ama bidco kiristan baa markaa lagu oggolaanaya? Waxaa aada qariib u ah marka dadka muslimiintaasa isagaga darsameen maxaa xalaala iyo maxaa xaaraana. Waxaa la mida ciidaha kan New Year baa la mida, sanadka cusub. Sanadkan cusub ee Januarydee la sheegayo, ugu horrayn Julius wakhtigiisii baa loo dabaaldegay. Wakhtiga ugu horreeya waa 45 BC ee loo dabaaldego. Wakhtiyadii dhexe looma dabaaldegi jirin, wakhti dambaa dib loo soo celiyey. Kalendarkani waa calendar Roman ah, calendar Roman ah. Romanisku waa wathaniyiintii hore, Juliusna waa boqorkoodii. Waa ninka bishan July la yidhaahdo isku magacaabay. Boqorkii isaga ka dambeeyena Augustus, bisha Augusta la yidhaahdo isku magacaabay. Bilaha kale qaybo ka midina waa ilaahiye magacyadood. March waa ilaah dagaalka, ilaahulxarbi bay March yidhaahdaan, waa ilaahye magacyadood. Qaybaha dambena waa tiro: Sebtembar, October, November, December. Sep waa bishii toddobaad, Oct waa bishii siddeedaad, Nov waa bishii sagaalaad, Dec waa innagan decimal iyo waxaa sheegnaa, waa bishii 10aad. Oo haddaa maxaa 12 iyo ka dhigay? Maxaa iswada weydaariyey? Boqorradan baa isweydweydaariyey. Julius baa 67 maalmood xagga hore kaga daray oo January, February ku soo darsaday.
Kadib Gregory Popekii la odhan jiray ayaa Julius wakhtigiisii bish sanadka waxaa la xisaabin jiray 365 iyo .24. Waxaa la ogaaday in xisaabtaasi ay qaldantahay. Qaladkaasi wuxuu keenayaa sanadkiiba dhowr minit, 11 minit inay soo baxaan, oo equinoxka marka la xisaabiyo solar systemka inuu qaldan yahay. Saa daraaddeed ayay waxay yidhaahdeen hadda waxay xisaabiyaan yahay 365 iyo .25. 1582kii markii la marayey ayuunbaaba 10 maalmood hore loo soo guuray. Bishu iyadoo afarun baa la yidhi may, saaka waa 14kii Oktoobar, Khamiisoo bishu 4 tahay. Jimcihii ku xigay ayuunbaa la yidhi waa khamiistani, waxa weeyaan waa khamiistii 14aad bay ahayd, maalinta ku xigtaana 15 bay noqonaysaa. Ingiriiskaa diiday, 200 sannadood in ku dhadhow buu diidanaa Ingiriisku. 1752 meelahaasi ayuu isna iska aqbalay. Marka isaga wakhtigiiba wuu ku sii kordhayo, 11 maalmood buu isagu guuray meelahaasi. Calaa kulli xaal, waxa ay gaala walaaqday ee hore iyo dib u guurtay ee sanamadeed iyo waxeeda u baxsatay, maxaad ula dabaaldegaysaa adiga kaaga xidhan? Maxaa ciid ka dhigay? Haba yaraatee ciidahaasi wax ay shareecada islaamigaa meel kaga leeyihiin ma jiro. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay, waxaan oo dhan fikradda ka dambaysa, Ilaahay wuxuu Qur-aanka inagu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." War diinta waan idiin dhammaystiray baa Ilaahayna leeyahy. Muslimiintii dhibtana qabsatay waxa weeyaan multicultural society markay la noolaadeen, bulsho noocyaa tiro badan isugu jirto, diimo badan haysta, may kala garanin waxay qaadan lahaayeen iyo waxay ka tegi lahaayeen, ee wax walba way iska qaateen. Waxyaabo dadka aynu la wadaagi karnaa jira, si ay culammada qaar badani qabaan. Maalan ninka gaalka ah haddii ilmo u dhasho waa la tahniyadayn karaa, dhib maaha. Wakhti aan ahayn Krismasyadiina waxa kan waa la siin karaa, maxaa la yidhaahdaaye, hadiyad waa hadaaya waa laga qaadan karaa. Amaa tahniyadda ku saabsiisan ciidaha, Ilaahaaga inuu dhashaan kuugu tahniyadaynaya dee ma bannaana. Christmas Day inaad ku tahniyadaysaa ma bannaana, ma bannaana wax macsiya uu ku jiro inaad ku tahniyadayso. Idan tahniyaadka la samaynayo ayaamaha wathaniga ah ama ayaamaha diimaha kale ay haystaan, Christian, Yuhuud, waxay doontaa ha ahaato, ma bannaana. Laa hadiyad bixinteedaan bannaanayn, walaa tahniyadeedaan bannaanayn, sidaa jamaahiir alculamaa u badan yihiin, walaa ku dhaqankeedaan bannaanayn. Dhaqamada iyo diimuhu waa inay kala socnaadaan. Waa inaad dhaqan gaaleed ka mid noqonin. Qof muslimaad tahay, mumayaz, bini aadamku wuu isgumaystaa, laakiin waa inaad xor ahaataa oo diintaada aad xor ugu ahaataa. Waxaan ku soo koobayaa, wakhtigu wuu kooban yahay, waa inaynu kala garannaa maxaan qaadan karnaa oo dadka kale ka qaadan karnaa iyo maxaynaan ka qaadan karin. Dadku waxa anfacale iminka kama qaato. Maalan sciencesku anfac buu leeyahy, way yaryihin dadka inta ka barata, laakiin inta dhafoorada xiirata ama surwaalka daldalooshata ama feedhaha qaawisata ama buruuko soo xidhata ama kabadhaadhe, inta xumaha kaga daya, waa xumuhu fududiyey saa loo qaataa. Xumuhu waxba wakhti badan uma baahna, caawaad intaba samayn karaysa. Amaa waxa qiimaha leh waxay u baahan yihiin wakhti iyo juhd iyo dhidid. Idan wixii la yidhi ka qaatana kama qaadanno, wixii layna yidhi ha ka qaadaninana waynu ka qaadannaa. Waa caqli foorarka muslimiinta ku dhacay. Wixii la yidhi soo qaatana waa diideen, wixii la yidhi ha ka qaadaninana way ka qaadanayaan. Idan ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobayaa uun maalmahani ama wathaniinimaha ku salaysnaadaan ama diimo kale ha ku salaysnaadaan, maalmo muslim.
Iyo diin Islaam ku salaysan maaha. Sidaa awgeed in laga qayb galo sinaba uma bannaana. Sala Allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.